Dadkan dhaha Queen Canabey, maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa, agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya, weyse ma iga.
Markii xurnimo aa hesheen, TikTokna yimid, Instagram yimid, Facebook yimid, YouTube yimid, xurnimo aa hesheen, qurbaha u soo baxdeen, waxaad tihiin in lahay Freiheit tihiin in lahay, wixii rabtiinaa soo bisan ilaa shamcuunkiina iyo shambalkiina aa banaanka soo dhigteen. Dambakh anii dilay idinka.
Saaki waxaa indheega saaray.
Ani ruuxaana qaba, mafahamtay? Ruuxaantaas waxaa la dhahaa candhaqaabanaa la dhahaa. Waxay jecesha isqaabinta. Mararka qaar ay igu soo degtaa buurahay ku noosha, dadka jijibisaa ku dha. Haddii igu soo degto waa ogtii maskaxda dhan maliyaa ku dha. Aniga waa iska socdaa mooye, ruuxaantaas ay igu shaqaysato. So maxaa ruuxaantaas ani iskii qaabis ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta khaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii, oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida au soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo sar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan aan kusoo bilaabay videogayga ama muuqaalkayga, gabadhan waa gabar caan dhali aad taqaanaan oo ka haysato 400,000 followers dhanka ee TikToka. Beryahanna baraha bulshada ayada ayaa siiradeeda iyo warkeeda iyo sheekadeeda labada oo waa ka dheragsantihiin. War la qabaana xiisa ma laha, laakiinse cid walba way ay ka hadashay, siyaabo fara badan ayay Soomaalida ugu hadashay. Nin walba ra'yigiisa ayuu ka dhiibtay. Qaar ayada ay toos u ataagaraysteen, qaarna way aflagaadeeyeen, qaarna way unasteexeeyeen, qaarna fayuus ayay ku raadiyeen. Marka aniga naftirkeyga qaybtii iiga aadan ayaan rabaa inaan uga hadlo halkan ama muuqaalkan, maadaama aan Soomaali nahay, waa war jecelnahay, war oo jadiid ama dis-imaada fadeexane. Waxaa jeceshiin tafatir in la tafatiro warka si aa wax badan uga ogaataan. Muuqaalkan laga baahiyey baraha bulshada lagu soo bandhigay gabadhan la yiraahdo Queen Canab, ma jiraa oo cid aragtay ma jirtaa? Haa, muuqaalkeygan buu ugu magac daray videogan ama muuqaalkan. Anaa soo arkay wixii iyo soo arkaan igu filan, wixii aan soo arkaan igu filan. Anaa shiixi waa shiixi. Ma rabni inaan tafaasiil oo gudaha u galno, aan arrintaas falanqeyno, dhexgalgalno oo macnaa wax idinkaga sheego. Laakiinse waxay meesha taagan, gabadhan ma la khayaanay muuqaalka ayadoon ogeyn maa laga duubay, mise ayadoo raali ah oo miirkeeda qabto, maskaxdeedana tamaam aseh ayay duubtayoo ayadaa dirtay? Haddii ay ayada dirtayne, jaceyl ay qofka u qabtay ay u dirtay muuqaalkan may u dirtay, mise kharashay ku qaadato, macnaa beesay u baahneed, baahi gaar ayaa haysay? Taas ayaan rabnaa in aan ka hadalno, taas ayaan rabnaa in aan ka hadalno. Horta gabadhan, sida aan jecelnahay ama aad ogtihiin, waxay ku nooshahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi, si aan umalaynayo, macnaa si aan umalaynayo. Muuqaaladan intaan lasoo dhigin baraha bulshada ay ayada qaawan tahay, shamcuunkeeda iyo shafqalkeeda as banaanka yaalo, inta lasoo bandhigin waxay soo hormarsatay laba muuqaal. Labadaas muuqaal waxay leedahay: aniga naag jiniab isaaran oo jamalada degan, markii igu soo degta ay igu soo kacdo waa isqa qaabiya, ay tiri, dharkaan iska feefeedaa, marka aniba ma aha aligu qaatay, tiri. Kow walaxay ogeed ilen. Tan kale lamaad waxay tiri: aniga dadka TikToka jooga kuli unukaa leh TikTok hortiinan isku qaabiyaa, kastuumada iskiga dhigaa, gorgorada iskiga tuuraa, diraca iskiga gamaa, gareeska aan furaa, caadi le waay, haddii rabtin waa nila jiifaa. Yacni qorshahaan qorshe ay hadda soo bilaawday ma aha, laakiin qofka markii muuqaal laga haayo oo muuqaalba laga haayo, wixii looga bartay haddii laga waayo, waxaa bilaabanayso qofka in la handado. Sadiya iisaan haddii ii samayn weysay, micnaheeda muuqaalkaaga waa qaadaa, baraha bulshadan dhiga.
Saaki waxaa indheega saaray.
Marka handadaad may soo martay ee gabadhan waxyaabihii looga bartay ee ninka bartay miyay joojisay? Kadib miyaa looga hanjabaaday haddii dhadhanaankii aan kugu bartay iyo dhadhankii aad isii weysay muuqaalkaaga bannaankan soo dhigaa maa la yiray? Sidaas darteed maa muuqaalka bannaanka loo soo dhigay?
Marka ma rabo inaan tafaasiil gudaha u galo, laakiin kor ayaan rabaa sheekada inaan ka maro. Horta waxa waaye 30-kan sano, 30-ka sano dowladda kacaanka markii dhacday ilaa iyo hadda, qabyaaladii iyo qurbihii iyo qurunkii aan ka dhaxalnay baraha bulshada waxay ka mid tahay waxyaabahan dumarkii Soomaaliyeed sharafta lahaa guryahooda joogi jiray in ay soo baxaan, isqaabiyaan, kuuntada biyo ku shubtaan, xabadka biyo ku shubtaan, madaxood qoyaan, iyaga dhan iswawalaaqaan, iswawareejiyaan ayaa laga dhaxlay. Natiijada waxay maraysaa inta la yaqaan ayaad u jeediyiin muuqaaladan laga soo qaaday baraha bulshada lasoo dhigay, waxaa ka badan inta aan la aqoonin. War wallaahi aniga xaadir u ah og, goobjoogna u ah. Facebooka markaa gasho, gabaraa kugu soo darsanaya Soomaaliya, waxay ku leedahay: "Warniyo, miyaa Kenyan joogaa ama meeshaasaan joogaa? $10 ii soo tuur, wixii rabtidaan kuu soo bihaa, intaan kaaga dhadhanaanihaa, macnaha inta aan kaaga dhadhanaanihaa." Marka inta caanka ee waxaa ka badan kuwa Facebookyada ku jira oo adiga intay luuqa kuu soo galaan ku dhahay: "$5 iisoo dir, $10 iisoo dir, aniga macdanteeda iyo dheemankeega iyo kumbalsooraheygan banaanka kuu soo dhigaa, adi leebay kaligaaga diiftiro diiftiro." Aa ka badan kuwa la yaqaano. Qaarkood wayba isceliyaan, caan baa tahay, yaan fara lagaa qaban iyo isleeyin, ilaa mid doqon ah, caqligeeda ama maskaxdeeda ku jira mooga ama darooga isticmaasho ayaa muuqaalada qaar laga soo qaadaa, baraha bulshadana lasoo dhigaa. Horta waxaa ciil ah caradan aan ku hadlooy ama ciilkan waxaa iga keenay waxay tahay annaga Soomaali haddii tahay faan, Soomaali haddii tahay faan, laandheeraan nahay, nasabaan nahay, Soomaali baan nahay, asal gobeed baan nahay, warqaanaan nahay, khumbulufaan nahay, khalalacaan nahay, qabqulubaan nahay, qajajacaan nahay. Fadeexada ugu badan iyo qaabdarada ugu badan iyo dhibta ugu badan iyo jaahilnimada ugu badan iyo wasaqda ugu badanne Soomaalida dhexdooda ayay taalaa, khaasatan kuwa qurbaha ku nool. Kuwa dalka ku noolna qaarkood way gaartay wasaqda. Nasabnimada iyo laandheernimada la sheeganaya marka xaggee taalaa? War sheekh ma fakanooyo. Waxaa igu muuqaal ah ama igu maqaal ah aan ogahay hadda dhow isoo gaaray in la leeyahay lix gabdhood ayaa muuqaalkan laga hayaa, baraha bulshadana goordhow lagu soo deyn doonaa. Weliba waxaa la leeyahay sheekh caan ah aa wada taqaanaan naftirkiisa usoo tusbax camal tasbiixsahayaa lahaaya, baraha bulshada in lasoo dhigaa la rabaa. War shiikh mala xishmeeyo, war deris mala xildhooro, war walaal mala ixtiraamo. Soomaalidiisaanay naqatay. Gabadhan mala khayaanin, iyadoo maskaxdeeda taam ah, miirkeeda qabto, ay muuqaalkan bareer cad u duubtay. Barnaamijkan iyadaa u bareertay, ninay jeceshahay ha u dirto ama lacag qof la siiyo laga gatay muuqaalka ha noqoto, ayadoo raali ah ayay muuqaalkan duubtay. Siday maqsuud u tahay markiin arki an videoga waa day, ani waa fiiri, waa ka jestmini dhahay, waa day, waa fiiri ilaa aakhir. Sababta waxaan rabaa inaan ogaado mid lagu khayaani inuu yahay iyo mid ayadoo raali ah inay duubta ayada ay dirtay inuu yahay inaan ogaadaan rabaa. Waa la dayaa, maxaa waa la dayaa? Haa, iyadoo saas tahay muuqaalkan ayadaa raali ka eed, ayadaa dirtay, iyadoona maqsuudayna dirtay.
Saaki waxaa indheega saaray.
Fariin iyo digniin ayaan u rabaa inaan u diro gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida daafaheeda ay ka joogaan, gaar ahaan khaas ahaan kuwa ku nool dalka Soomaaliya, weliba caasimadda Muqdisho. War waxaa jirto qolo ugaarata ah oo wax gaado, meel walba kaamirada ugu xiran, moobeelada ugu xiran, dumarkii baahidooda iyo duruuftooda ka faa'iidaysto. Gorgorton eba shalay haddii aa maqli jirteen suuqa kala iibsiga ciyaartooda January ama February u furmaa, maanta waxaa furmay suuq cusub oo lagu kala iibsado muuqaalada anshax xumada ah, weliba gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi garoob sicirkeed gooni waay, garoobta lama qayb loo kala qaadi. Weliba garoob cunug wadata disee sicirkeed gooni waay, too cunug dhalin ditayna sicirkeed gooni waay, gabardhe sicirkeeda gooni waay, duqma lagu soo darin. Muuqaalka waa la kala iibsahooyaa sida uu soo bandhigay ee waryaheena caanka ah ee Munasar oo muuqaal kusoo doo ninaaba sheegtayba shabakadaas oo ka shaqaysto muuqaalada dumarka Soomaaliyeed, garoobada iyo gabarka inay soo duubiyaan. $100ka bilaabta aa la yiri ilaa iyo 500. Ganacsi cusubaaba furmibo, ganacsi cusub aa furmi shito in ganacsi laga ganacsadaa bilaabatay.
Markii is ilaaliya, kumbursoorkiina iyo bangigiina open ha ka dhigina, gorgoradiina adkeysta, gorgoradiina adkeysta. Warkayaan idinku badanin, warkeyga waa batay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeey Ilaahay markuu Qur-aankiisa ku dhahay "Waqarna fii buyuutikunna". Xikmad Ilaahay uu ugu talagalay eed naagta ama gabadha waxay ku qurux badan tahay gurigeeda inay joogto. Ilaahayna wuxuu yidhi "Waqarna fii buyuutikunna", war guryihiina ku sugnaada, maxaa yeelay sharaftiina iyo quruxdiina iyo dadnimadiina ku jirto. Haddii "Walaa tabarajuu tabaraju jaahiliya" uu yidhi, oo ha isku qurxininoo sida jaahiliyada ay isku qurxi jireen intaa isku qurxisaan banaanka ha usoo bixina, yayda ayaa idin cunayso. Markii xurnimo aa hesheen, TikTokna yimid, Instagram yimid, Facebook yimid, YouTube yimid, xurnimo aa hesheen, qurbaha u soo baxdeen, waxaad tihiin in lahay Freiheit tihiin in lahay, wixii rabtiinaa soo bisaan ilaa shamcuunkiina iyo shambalkiina aa banaanka soo dhigteen. Dambak anii dilay idinka. Muuqaalkeygana halkaan ayaan kusoo gabagabeeyey. Waa salaamantiin meel walboo dunida daafeed aa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nool kulanto.